Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey guddiga dhowrista tayada, kaas oo maalmahan goluhu ka doodayay. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Cumaade.
Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa cod aqlabiyada oo gacantaag ah waxa ay ugu codeeyeen xubnaha guddiga dhowrista tayada ee Somaliland oo uu dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Fadhigani maanta oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay halkaasi codka kalsoonida ah ku siiyeen xubnahaasi, waxaana halkaasi intaan loo codeyn xubnahani xogayaha goluhu uu ka akhriyey aqoontooda waxbarasho iyo sida oo kale tooda shaqo ee ay hore u soo mareen. Guddoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa isna halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay natiijada codaynta codbixinta oo ahayd mid gacantaaga.
Muuse Xasan Yuusuf, 45 xildhibaan baa ansixisay, cidima diidin, saddex xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Ugu dambayntiina Muuse Xasan oo ahaa guddoomiyihii dhowrista tayada ee guddigani oo warbaahinta la hadlay, islamarkaasina ay hareero taagnan yihiin xubnihii kale, ayaa waxa uu ka hadlay dareenkooda iyo sida ay u arkaan codkani kalsoonida ee loo qaaday.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dareenka ayna siiyeen muxuu ahaa golaha baarlamaanku waa dareen aanu ku faraxsannahay. Codka ay noo qaadeen ee ay nagu ansixiyeen maanta waa ku faraxsannahay. Waxaanan diyaar u nahay dhammaantayo inaanu muxuu ahaa xilkayada, xilkaa culus ee markii hore madaxweynuhuna noo magacaabay ee iminkana ay baarlamaanku nagu ansixiyeen inaanu gudanno insha Allah, oo muxuu ahaa wixii intii tamartayada ah aanu annagu xilkaa ka soo baxna haddii Ilahay ka dhigo. Dareenka iyagoo aad iyo aad buu fiican yahay.